Wadankani Kenya ayaan kusoo laabanaynaa iyo mid ka mid a sheekooyinka wargeysyada wadankani Kenya ilaa xalayto ilaa shalayto sida weyn ay uga hadlahayeen ayaan si toosa usoo aadaynaa. Dhanka marka aan fiirino xildhibaanada gobolka ama xildhibaano ka tirsan baarlamanka gobolka Waqooyi Bari ee saddexda ismaamul iyo weliba xildhibaano kaleeto oo baarlamanka wadankani Kenya ah ayaa waxa ay safar gaaban ku tageen Sabtidii, sida la sheegay, magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arintaasi shalayto markii ay soo noqdeen xildhibaanadu waxa ay dhalisay buuq siyaasadeed iyo weliba hadalhayn aada u badan, iyadoo xildhibaanada laamaha ammaanku la sheegay inay su-aalo weydiiyeen, sidoo kaleetana xarunta CID da looga wacay, iyada oo xildhibaanadaasi sida ay sheegeen madaxweynaha wadanka Soomaaliya waxay ula kulmayeen ay ahayd ka tashiga gobolka Waqooyi Bari iyo sidii dhibaatada hadda ka taagan gobolka Waqooyi Bari ee macalin la-aantu ay ugu horeyso sidii loo xalin lahaa. Haddaba Cabdi Axmed baa ila jooga oo sheekooyinkaasi si weyn ula socday. Cabdi Axmed, soo dhawow. Bal arrintan haddii aad aniga dhegeystayaa daawadayaashaba bal waxoogaa faahfaahin naga siiso.
Horta ugu horeyntii waxaan ka codsan lahaa Maxamuud inuu noo saaro muuqaal, I mean warbixin ay RTN kasoo duubtay xildhibaanada markii ay garoonka diyaaradaha ay joogeen.
Dowladda Kenya ayaa beenisay inay xirtay qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari ee dhowaan safar ku tegay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxaa maanta ay dib ugu soo laabteen magaalada Nairobi, halkaasoo ciidamada booliista Kenya ay wax ka weydiiyeen safarkii ay ku tageen dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanadan oo TV-ga RTN la hadlay ayaa iska fogeeyey warar maanta qabsaday baraha bulshada, taasoo ahayd in lagu xiray garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay la kulmeen Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, halkaasoo ay iska wareysteen arrimo ku saabsan amniga iyo sida loo dhammayn lahaa kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay in socodkooda uu ka warhayay madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta.
Annagoo 11 xildhibaan ah oo nagala soo doortay Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, waxaan u tagnay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sidaas og tihiin, taarikh 24 bishii labaad hadda lasoo dhaafayay, waxaan la kulannay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, annagoo arrintii nabadgelyada, dhibkii macallimiinta soo gaaray intaa ka hadlayna ayaan u tagnay. Waxaan isku afgarannay dadkii gobolka iyo arrin walba oy daawo ku imaaday inaan dabagalno.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sida aad baraha bulshada ku arkayseen, xildhibaanada lama xirin, xabisna lama geynin. Arrinta aan u tegnay Soomaaliya waa arrin Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka warqabo waay. 2 isbuuc ka hore waan la fariisanay dhibaatada ka jirto gobolke inaan xal u raadino meel allaale iyo meeshayna la gashabo. Soomaaliya waa dowlad deris aan nahay, waa dowlad aan deris wadaag nahay, wax col nagama dhexeeyo, wixii dan oo naga gasho waan u aadaynaa. Taa waxaan rabaa inaad la socotaan.
Sida la sheegay, annagoo 11 xildhibaan ah oo ka kala socda Gaaris, Wajeer iyo Mandheera yaan socdaal gaaban ku tagnay magaalada Muqdisho. Waxaana u tagnay arrimaha ka jiraan amni darrada ka jirto gobolkeena ama North Eastern Region ama Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Waad ogtihiin, maanta 3000 oo macallin oo deegaanka u dhalan way ka soo carareen, iskuullada way xiran yihiin, dhibaatooyin fara badan baana soo gaadhay. Annaga markaan la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu nagu yidhi: "Waxaan rabaa adinkoo mas-uuliyiintii ah inaad dadkiina nala soo hadashaan, wax alla wixii amniga lagu sugi karana aad ka meel kartaan." Annaga markaan aan tashanay, waxaan ogaanay Shabaab saldhigyadooda meeshay nagu soo diray inay Soomaaliya tahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan, maadaama isku dadna aan isku luqadna aan nahay, annagoo Kenyaan ah, waxaan u doonanay tala iyo wax isweydiin iyo isweydaarsi.
Socdaalkayna alxamdulilah wuxuu ahay in aan ka talino nabadgelyo la'aanta taalla xaduudka Kenya iyo Soomaaliya. Socodkayna wuxuu ahay inaan la tashanno madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, inaan la tashanno sifo aan ku aaminka aan ku sugno wixii tale ah iyo ra'yi aan isweydaarsanno, waayo Dhulkii nabadgelyo la'aan ayaa ka taalla.
Siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ayaa isbuucii hore la kulmay Madaxweyne Uhuru, halkaasoo uu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan Shabaabta soo gasho qaybo ka mid ah gobolkan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Horta haddii aad fiirisid sheen abaarihii shalay duhurkii ayaa waxaad moodaa sheekada san in ay ka duwaneed, sababtoo ah waxaad moodaa maaragtay in baraha bulshada, sibatan maaragtay barta Twitterka, ayaa waxaa aada loo soo geliyey in maaragtay sideed, ma aha 11, sideed xildhibaan oo kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana lagu hayaa maaragtay stationka Ha, garoonka diyaaradaha oo Wilson Airport.
Garoonka diyaaradaha.
Sababtana waxaad moodaa si fiican baa loo soo qoray, yacni socdaal sir ah ayaa waxay ku tageen Soomaaliya, waxayna la kulmeen Fahad Yaasiin. De Fahad Yaasiin waa madaxa sirdoonka. Marka waxoogaa waxaad moodaa in maaragtay dadka arrintan ka falanqeynayay, sibatan baraha bulshada, xildhibaan Kenyaan ah siduu ula kulmi karaa
madaxa sirdoonka Soomaaliya?
Marka runtiina waxaad moodaa maaragtay dhawaanahan barta Twitterka dadka culus ama dadka magaca ku leh dalkani markay wax soo qoraan, waxaad moodaa saxaafadana meeshaasay wax ka qaadataa, markaas ayagana digital Ha, si fiican.
ka loo jeexdaa.
Marka ha noqoto maaragtay Standard, Daily Nation, dhinaca maaragtay digitalka, iyaguna tixdaas bay qaateen, yani sideed xildhibaan oo gacanta lagu dhigay. Marka waxaad moodaa marmarna qaar ba waxaa la lahaa ma aha Wilson Airport meeshay kusoo degeen, Jomo Kenyatta kusoo Markaasaa dad baa su'aalo isweydiinaya, haddii sir ahaan ay Soomaaliya ku aadeen, sir maba aha, sidee loo ogaaday maadaama arrinta ay sir tahay?
Waa Jomo Kenyatta.
Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa maaragtay dadka qaar bay maaragtay baraha bulshada, sibatan barta Twitterka, Soomaalida qaar ayaa waxay muujiyeen dareen aada u culus. Arrintan ayaa waxay ka turjumaysaa dalkan Kenya inaan ku nahay second class citizen. Soo gartay maaha?
Aad iyo aad.
Yacni maaragtay rayd buuxda.
Inayna dad oo ah Kenyaan saxa ama Kenyaan dhaba inayna dadka Soomaalidu ahayn.
Dheesha waxay gaadhay heer maaragtay la isweydiiyo, ha nimankan canshuurteena isticmaaleen, waa in gudaha lagu tuuro. Maysan fasax maysan ka qaadanin maaragtay afhayeenka baarlamaanka Justin Muturi. Waa in maaragtay treason waxaa weeyaan yani markaad dembi qaran aad gashid. Marka calaa kulli xaal waxaa weeyaan sida hadda ay hadalka u dhigayaan ayaa waxaa weeye Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa aada u canaantay horta madaxda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya. Homegrown solution, yacni waxaad la timaadaan maaragtay xal joogto ah oo ku saabsan arrimaha amniga Oo gobolka.
ee gobolka.
Marka de kole waxaa weeyaan hadalka siday u dhigayaan ayaa waxay tahay Al-Shabaab saldhigeeda iyo meesha maaragtay wax walba ay ka abaabusho waa Gudaha Soomaaliya.
gudaha Soomaaliya.
Qofkay la kulmeenna si fiican ayay u sheegeen xildhibaanada kulli, ha noqdo maaragtay Meja Bashiir, ha noqdo Maxamed Daahi, ha noqdo Rashiid Qaasim, waxaan kulan la yeelanay Madaxweyne Farmaajo. Marka waxaad moodaa maaragtay dadka qaar ayaa waxay arrintan aada intay bumbuuniyeen bay waxay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya cadaawo culus ayaa u dhexaysa. Sibatan waxaa sii xoojinaya kiiskan yaalo maaragtay ICJ.
ICJ.
ICJ. Waxayna u badan tahay in si fiican loo kala guuro.
Cabdi Axmed, isweydiinta ugu badan waxay ka imanaysaa sharci ahaanshaha xildhibaanada marka ay wadanka ay ka baxeen ay Soomaaliya aadeen. Laba siyood baa Kenya aada looga hadalhayaa, oo mid waxaa weeye safar private ah ama gooni ah oon shaqo dowladeed ahayn, xor bay u yihiin xildhibaanadani. Midna waa midda kale oo ah oo Kenyaanka kaleeta een Soomaalida ahayn aada uga hadalhayaan, oo ah nimankani khayaano qaran bay galeen, iyagoon gudoomiyihii baarlamaanka ogeysiinin bay baxeen, iyagoo wixii. Bal marka aad saa aynu u fiirino wixii xalayto ilaa shalay galab ilaa ka socda baraha bulshada iyo wargeysyada wadankana Kenya, soo ma caddo Soomaalidu wax mudnaan ah iyo macno ah maamuusa oo ay Kenyaanimada wadankan kuleeyihiin uusan jirin?
Mayo, taas way caddahay kowdhe. Hadda ka horna waan kuu sheegay, nin Soomaali ah Oo hay-ad qaran ah soo hayn jiray dalkan Kenya ayaa af buuxda waxay igu yidhi, "Cabdi, waddankan anaka marti baan ku nahay." Ma maqashay? Marka si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada ayaa waxay ka dhawaajiyeen socdaalkooda in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu la socday. Ma aha yacni intay waceen bay ku dhaheen, "Ha, Mr President, Somalian u soconaa." May, waxaa laga yaabaa fadhigaas
inay go-aanka lagu gaaray.
Ha, madaxweynehe, xitaa haddii ay noqoto inaan Farmaajo u tagno, Waan u tegaynaa.
waan u tagayna.
Laga yaabaa markay leeyihin madaxweynahana wuu ka warhayay inay saa tahay, laakiin wallahi waa nasiib darro, because waxaad moodaa shalay idil ilaba waxaan u maleynayaa wararkan maaragtay iyagoo sax ah ayaa waxay soo baxeen 2 saac oo habeenimo meelahaas.
Aad iyo aad. Ilaa in iyagu hadlaanba waxba lagama ogeyn arrinta.
Waxba lagama ogeen, laakiin intaas dee ilamaa ay hadleen waxyaabaha maaragtay Soomaalida lagu dhigay, sibatan baraha bulshada, maaragtay khaasatan maaragtay Twitterka, ayaa waxaad moodaa maaragtay in uu qofka iska dhaadhicin karo allelehe wadankan xaquma lihi.
Cabdi Axmed, ma muuqataa Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ee wadankani Kenya in ay joogaan xaaladda maanta waddan ku jiro iyo sida ay yihiin iyo siday soo ahaan jireen intaba marka la fiiriyo mas-uuliyiinta ay maanta leeyihiin, ma muuqataa waktigii ugu habboonaa ee ay tashan lahaayeen oo ay ka tashan lahaayeen aayahooda iyo sidii ay shacabkan Kenya wax ula qaybsan lahaayeen in ay maanta la joogo?
Walaahi taas daraadiyo tii ka horeysaa la joogay runta markaad u baahantihiin, laakiin haddana nasiib darro waxaa weeyaan madaxda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, ha noqdaan xildhibaanada, because horta qof xildhibaan ma noqon karo joogto ah. Dadka way isbedelaan oo rag cusub baa soo galaa, laakiin guud ahaan haddii aad fiirisid, waa dad la kala sarrifo. Marka ha ka yaabin in ay imaan doonto xilli
intay isu yimaadaan Oy dhammaantooda hal meel ku kulmaan ay dowladda iyo cid kasta cadaadis ku saari karaan Wixigood.
Ma ka yaabin. I don't think so. Yaabin. Ha ka yaabin.
Waa dhibaato Soomaalida haysata.